Xiisadda u dhexaysa dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn u korortay sanadkan aynu ku guda jirno, kadib markii dowladda Etoobiya ay ku eedeysay Eritrea inay samaysay faragelin military, qabsatay dhul Etoobiya ka tirsan, islamarkaana ay taageero siinayso koox hubaysan oo gudaha dalka Etoobiya ka howlgasha, gaar ahaan dhinaca xadka. Xiriirka labada dhinac ee Etoobiya Eritrea ayaa si deg dega u xumaaday wixii ka dambeeyey sanadkii 2022-kii oo heshiiskii Pretoria, South Africa, ee nabadda ee u dhexeeyay dowladda Etoobiya iyo TPLF laga saaray Eritrea inay qeyb ay ka noqoto, iyadoo Addis Ababa ay si rasmi u dalbatay ciidamada Eritrea hadda inay si buuxda uga baxaan dhulka dalka Etoobiya, waxaana ay ku tilmaantay joogitaankooda mid sharci darro ah. Dowladda Etoobiya ayaa Eritrea waxay ku tilmaantay inay wado gardarro cad, iyadoo sheegtay in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xadka waqooyiga bari ee dalkaasi. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii Etoobiya ay si cad dhowaan ay u sheegtay inay rabto inay hesho marin ay ku gaarto Badda Cas. Arrin walaac xoogan ay ka dhalisay dalka Etoobiya ayay ahayd tanii markii ay xurnimada qaadatay 1993-dii. Eritrea ayaa si buuxda u maamuleysay xeebaheeda iyo badaheeda, islamarkaana waxay hadda ka shakisay ujeedooyinka dowladda Etoobiya. Labada dal waxay ahaan jireen xulafo intii uu socday dagaalkii lagula jiray jabhadda TPLF ee ka dhacay gobolka Tigray intii u dhexaysay 2020-kii ilaa iyo 2022-kii, iyadoo hadda ay isku bedeleen labada dal kuwo cadaawad ay ka dhexayso. Khubaro iyo ilo wareedyo gobolka Geeska Afrika ayaa ka digaya in isbeddelkan uu horseedo dagaal ballaaran oo cusub oo gobolka ka dhaca. Warbixin soo baxday sanadkii lasoo dhaafay waxay tilmaantay in Eritrea ay wado hub uruursi, ciidan aruursi, waxaana loo yeeray ciidamadii keydka ee dalkaasi Eritrea. Muwaadiniinta da-doodu sidoo kale ay ka yartahay 60-ka sano ayaa loo yeeray si ay ciidamada ay ugu soo laabtaan oo ay uga mid noqdaan, waxaana taasi ay muujinaysaa diyaargarow xoogan oo dagaal inay Eritrea ay ku jirto. Dhanka kale, Etoobiya ayaa la sheegay iyadana dhankeeda inay dhaqdhaqaaqyo military ay ka wado xadka ay la wadaagto dalka Eritrea. Eritrea waxa ay eedeymaha loo jeediyey ay ku tilmaantay kuwo lasoo maleegay oo been abuur ah, iyadoo beenisay inay samaysay faragelin military ama ay qabsatay dhul Etoobiya ka tirsan. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca xukuumadda Asmara oo jawaabaha eedeymahaasi la xiriira ah, waxaana Eritrea ay beeninaysaa si kastaba eedeynta Etoobiya uga timid. Dhanka kalena, waxaa markaasi sii xoogeystay xiriirka Eritrea ay la leedahay Masar, Soomaaliya, waxaana ay samaysteen isbahaysi kasoo horjeeda saameynta Etoobiya gobolka Geeska Afrika. Tani waxay si gaara ula xiriirtaa muranka biyo-xireenka weyn ee webiga Niil ee Masar iyo Etoobiya u dhexeysa, kaasoo soo jiitamayay tan iyo 2011-kii. Waxaa sidoo kale shaki weyn ay ka qabtaa Eritrea heshiisyada dhinaca dekedaha ay Somaliland la gashay Etoobiya. Xiisadan sii xoogeysanaysa waxay ku salaysan tahay kalsooni darro soo jireen ah oo ka dhalatay dagaalkii xadka ka dhacay ee Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey 1998-dii ilaa 2000 socday, dagaalkaas oo sababay dhimashada tobannaan kun oo qof oo labada dhinac ka kala tirsan, islamarkaana weli saameyn ku leh xiriirka siyaasadeed iyo amniga labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.